Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo oo hadahan oo kale aad kala socotaan Goobjoog Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka Weydiimo waxaynu kusoo bandhignaa qodobo aynu soran karno bulshada Soomaaliyeed iyo dadka ku xiran Goobjoog muhiim ayay u yihiin, innagoo hadba su-aalo muhiima halkan kusoo gudbino. Toddobaadkan barnaamijka Weydiimo ee Goobjoog waxaynu kaga eegi doonaa, haddii Eebba uu ka raali noqdo, dhalinyarada qurba joogta ah, kuwa gaar ahaan dalka dib ugu soo laabanaya, maxay faa'iido ah oo ay bulshada dib ugula soo laabteen, maxaa laga faa'iiday? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo muhiim ayaan barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Maxamuud Ali Xaaji ayaa idinla socodsiin doona. Kaamirooyinka waxaa iga caawin doona Cabdulaahi Maxamed Cumar Baaka iyo Cabdifataax Cusmaan Kulane CCK. U diyaar garooba mar kale iyo la socoshada barnaamijka Weydiimo ee Goobjoog. Waagaag, isku soo noqod wanaagsan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka ka baxay ayaa qaarkood ku baxeen nololo aada u adag, iyada oo ay tahriibeen, naftoodana halis geliyeen si ay u gaaraan qaaradda Yurub. Waxay dhalinyarada qaarkood ay yihiin kuwo halkaa qurbajoog ku noqdeen. Hanaanka iyo habka ay u mareenbo waxay ahayd hanaan aan laga sheekeyn karin oo dhibaatooyin badan ay kala kulmeen. Markii dalka dibaddiisa ay tageen, waxa ay noqdeen kuwo natiijada laga filayay qaarkood aan la soo laaban. Kuwo waxaa jira dalka dib ugu soo laabtay oo bulshada Soomaaliyeedna ay mahdiyeen lasoo noqoshadooda, iyaga oo la soo laabtay aragtiyooyin wax ku ool ah, halka kuwo kalena dhaliilo fara badan ay la kulmayaan. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah maxay faa'iide ah dalka oo ay dib ugula soo laabteen, inagoo u baahan in aynu wax iska weydiino hanaanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale hal abuurka fikradaha ganacsi? Aynu ku bilaabno ka qaybgalaha koowaad. Markay qiimeysid qurba joogta, dabcan dalka dib ugu soo laabteen, laakiin marka laga hadlayo dadka gudaha ku sugan ama magacyada loo bixiyo qaran joog ama qurba qorax joog ha noqdaan haddii rabaan, maxaad ka aaminsan tahay dadka walaalaha ee qurbaha ka yimid ama tegay ama ku sugan ba hadeertaan?
Su-aashaadi waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Haddii aan ku horumarno dhalinyaro qurba joog, horta ereyga qurba joog marka la leeyahay waa dadka ku nool wadanka banaankiisa, wadankooda hooyo wadan aan ahayn ee dibadda ah kusoo noolaada muddo. Sidaa darteeda waa qurba joog. Marka Soomaali ahaan, maadaama Soomaali maanta ciwaanka uu noo saaran yahay, Soomaali ahaan waxaan xog ku saari doonaa Soomaali ahaan, laakiin adduunyadoo dhan ba qurba joogta ay ka jirtaa, wadankeena keliya ma ah. Way soo laabtaan, negatives iyo positivena way leeyihiin. Midka ugu horreeya maanta, inkastoo dood ay ku wada saabsan tahay, waxaan xoogga saari doonaa bal positiveska ay la soo laabtaan dadyowgaasi. Dhalinyaro keliya ma ahna, dadyowga dhan ee kasoo wadanka intay ka baxeen kusoo laabteen ee qurba joogta aan ku magacaabno. Tusaale, waxay la soo laabtaan positive attitude oo macnaha ah xagga businesska, aragti oo muhiim oo macnaha xagga innovation oo businesska ay kula soo laabtaan. Tusaale ahaan, 2012-kii wixii ka dambeeyey qurba joogta Soomaaliya aad bay ugu soo badanaysay. Sidaas darteed iyagoo waxaan arkayna inay la soo badanayeen new businesses cusub iyo aragtiyo cusub oo aan hore uga jirin magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Businesseskaas oo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu soo qaadan karo meelahan lagu goobaha lagu dalxiiso kale ama meelahan cuntooyinka fudud lagu sameeyo kale. Waxaasoo dhanba hore iguma jirin. Stationska, meela petroleumska, meelahaas lagu sameeyo oo gawaarida looga sii shubto oo dhammaan ajabtiska, dhammaan waxaasoo idilba horey ugama jirin badankoodu. Inkastoo dad qaranjoogana ay fikrado ku leeyihiin haddana, laakiin badankoodu waxaa saameynta inta ugu badan kula baa la yidhaha dadkaani qurba joogta ah.
Waayahay, wiilkaas dambe oo qurba joogta ka mid ah ayaan fursadda siinayaa. Si kale markaan u nidhaahdo, adoo microfoonka xagga igu wareejinaysiin, qurba joogta waa laga hadlay, dabcan waxa aad la soo laabateen iyo xagga positiveka laga eego weliba, iyadoo oo sheekooyinka kalena noo dhaman yihiin. Maxaad is leedahay dadka qaran joogta ah ama hadba magaca raba loogu yeeray qorax joogta?
Horta intaysan kusoo laabanin, horta dadka wadanka ee u socdaan jooga waxyaabo badan ay ka aaminsan yihiin, ayadoo ku xiran tahay macnaha wadanka ay u socdaan, qaabka macnaha dhaqanka ee dadka ay ku nool. Macnaha hadda markii la dhahayo dadka wadankaas jooga, ana hadda waxaa ka imi wadan Carab ah, Qadaraa ka imi. Marka xagga markaa kasoo bixaysidoo wadankaa u socotid, waxay ku leeyihiin dhalinyaro qaar, wadankaa u socotid ma amni miya? Waxyaabo badan ay ka aaminsan yihiin wadanka. Marka laakiin adiga markaa wadanka timaadid oo bulshada aad soo dhexgashid, maxaa la dhahaa, markaas wixii ay dadka ka aaminsanaayeen wax ka duwan aa ku arkaysaa.
Waayahay, aadan kuu fahmay. Waxaan fursadda dabcan wiilka ugu dhegan anagoo siinayo mushkiladaha kale ee taagan microfonka ad igu dhibaysid. Waxaa la leeyahay aragtiyooyinka iyo fikradaha wax ku oolka ah ee dalka dib ugu soo laabana marka la tago, Maxaa is leedahay positive iyo negative qurba joogtu way leeyihiin, adigoo dhigi kartid intaasoo negativena way leeyihiin, intaasoo positivena way leeyihiin?
Runtii waa mowduuc aada muhiim u ah. Su-aasha ay weydiisay haddaan usoo laabto dhanka positiveka, haddaan ka eego, tusaale aniga waxaan bartay economics ama maadada dhaqaalaha. Haddii dhanka dhaqaalaha aan ka eego, saad u ogtihiinba, qurba joogtu waxay saameyn toos ah ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Dhaqaalaha marka haddii aan ka eego, maxaa la yidhahdaa, bulshada Soomaaliyeed ama qoysas fara badan ayaa waxay ku nool yihiin macnaha lacag ay soo diraan dad qurba joog ah. Sidaa darteed familkaas lacagta loo soo diray ama lacagta helay directly ama si toos ah waxay ula aadayaan suuqa, way ka soo adeeganayaan. Dadkaas suuqa ay wax ka soo gadanayaan waa ganacsato. Ganacsigaas Income ka soo xaro.
Income ka soo xaroodaa.
Taas waxaa dheer, dadkaas ganacsiga leh lacagta soo gashay awgeed inay shaqo abuuraan oo ah shaqadaas loo abuuro dad ka faa'iideysto, dadkaas ayagana ay qoysaskooda ku biilaan. So marka meeshaas waxaa ka dhalanaya waxa la yidhaahdo dhaqaalaha wareega. Lacagtu meel ma fadhido, lacagtu way wareegeysaa. Haddii si kale aan u eegana, inta badan familieskaas hadda dadka Soomaaliyeed dadna guryay leeyihiin, dadna si kiraahay meel u degan yihiin. Dadka kirada ku degan xataa waxaa jiro qoysas badan oo laga biilo dibadda laga biilo oo kiradaas looga bixiyo. Kiradaas waxaa qaadanayo dad kale oo ayagana nolol kasii raadsanayo. Marka waxaad dareemaysaa economically inay base weyn, base aada u weyn inay ka hayaan, door weyn ku leeyihin. Haddii aan ka eego dhanka oo maalgelinta
Dhanka positive waa dhankaas.
Positive.
Negative markaan-
Positive ku socdaa, weli kama dhamaan. Marka maalgelinta markaan ka eego, waxaa la yidhahdaa waxay sameeyaan investment ama maalgelin oo aday small businesses inay abuuraan ama ganacsiyo yaryar oo kale inay abuuraan. Ganacsigaas ama shirkadahaas yare ay abuurayaan toos waxay ula xiriirtaa ama canshuur ay ka qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Canshuurtaas waa macnaha income-ka ee waddanka looga tashtay ka mid tahay. Taas waxaa dheer, shirkadahaas ama small businesses waxay leeyihiin shaqaalo. Hadda dowladda Soomaaliyeed ma qaado canshuurta oo shakhsiga, shaqaalaha dowladda bisa laga qaadaa, laakiin haddii si private loo fiiriyo, waxaa saxeed macnaha in dadkaas laga qaado. Haddii canshuurtaas la qaadana naftarkeed awooddan gaarsiina weli, laakiin waxaa saxeed in laga qaado. Haddii laga qaadi lahayna macnaha waddankan in saameyn wuxuu ku yeelan lahay toos oo fiican. Si lamid ah small businesskaas meelay degan yihiin, place degan yihiin, placekaas ama waa leeyihin ama waa kiraysanayaan. Waxaa dheer, waxay u baahan yihiin koronto, waxay u baahan yihiin internet, waxay u baahan yihiin biyay u baahan yihiin. So, marka waxaasoo dhan waxay ku qasban yihiin inay dalka ka helaan. Haddii ay u baahdaan inay suuqa tagaan ay wax soo gataan, suuqay tagaan, waxbay soo iibsanayaan. Dadka ay ka iibsanayaan waa dadka dalka jooga. So marka dhaqaalahaas inta badan wuxuu ka imaanayaa qurbo joogta, wuxuuna u sameynayaa maxaa la yidhahdaa, shaqa abuuris badan. Negativeska haddii aan eego, qurbo joogta Soomaaliyeed, annagu dhaqankeena hadda haddii si loo fiiriyo, waxaa aad loo qiimeeya dadka dibadaha ka yimaado. Marka waxaa jiro, dadku isku mid maahan. Qurbo joog maxaa la yidhahdaa, si kale u fikiray. Tusaale, dad oo waxaa imaanaya waddanka inay ka shaqaystaan rabo, macnaha ayagu inay wax ka helaan oo waa lugta ay ku dhiftaan. Macnaha waxaad ogaanaysaa nin ama gabar waddankaas kusoo fashilantay ama kusoo fashilmay ee tagsiilo ah oo familka xagga maareyn waaye intuu inta yimaado rabaa inuu dhaqaale ka sameeyo Soomaaliya. So marka ma dhahayno waa 100% dadkaas, laakiin isku mid maahan. Hadda qurba joogta saameynta ay ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, markii la daraaseynayo dhaqaalaha, waxyaabaha baseka waa markii samanadii lasoo dhaafay, qurba joogta dadka ugu horreeya ka mid yihiin markii laga soo tago telecommunicationka oo aad dhaqaalaha Soomaaliya uga qayb qaatay.
Waaya, aad umahadsan tahay. Yarkan kugu dhegana siinaya, maxaad ku dari lahayd ama ka dhimaysaa?
Dabcan inta badan waxaan isla qirnay inay tahayba qurbo joogta inay wadanka wax weyn u qabteen. Taa mid la mid ah wadankana xoogaa waxaa moodaa inay dib u dhac ay u keeneen.
Tusaale ahaan waxaa ka mid ah dabcan haddii dhalinta Soomaaliyeed markii laga hadlayo dhaqamo kala duwan ee ka keeneen dibadda, ee qurbaha ka keeneen, ay noo soo celiyeen. Dhaqamada xun ee ka midka ah waxaa ka mid ah qaabka labiskii oo kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah balwad. Dhalinyaro badan oo qurbaha kusoo feelgarowday ama wadanka waxaa dib loogu soo celiyaa dhaqan celin waxay u yaqaanaan dadka Soomaaliyeed. Hoteelada magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah, hoteelo ka mid ah baa jiraan oo ay u tagaan waxyaabo aad u fool xun ay ku sameynayaan. Haa, waxyaabaha ugu xanuunka badan, nin dhalinyaro ah waxaa arkaysaa shiishad ama taabuu wax loo yaqaano balwad ah, nooc balwadda ka mid ah inay isticmaalayaan ee noo keeneen dhalintii dhanba ee hadda ku mashquulsan yihiin ardaydii Soomaaliyeed bay hadda dib u dhac ee ku keenaysaa arrintaas. Waxyaabaha laga dhaxlaya ka mid tahay oo negativeska ah. Waxyaabaha positiveka ah waxaan leeyahay aaday u fara badan yihiin oo waxaa ka mid ah waxay keeneen shaqo abuur fara badan. Shaqo abuurada ay sameeyeen waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay keeneen inay wadankii bilicdiisii ay dib u soo celinayaan dadka qurbo joogta ah. Waxaan isla yaaba dadka gudaha ku nool ilbaxnimada hadda ka jirta dhismaha magaalada markaa u fiiriso inayna niyaddooda soo qaban lahayn. Waa looga xadaarad badan yahay in badan.
Waayahay, isla taas adoo wadatid, waan isla fahmnay. Xagga dress styleka markaan galno, soo ma aaminsanid inaa awl dress styleka wax badan oo adduunyada caalamka aadan la haysanin oo marka ayaga imaadeen hanaanka loo labisanayo ay ku bareen? Marka taas dambi miyay ku leeyihiin?
Sax weeye. Inta badanba styleka marka laga hadlaayo wadanka hadda qarniga aan joogno waa qarni aad u horumarsan. Fashionka markii laga hadlaayo wax weyn bay u tareen. Liajli iyagoo wax weyn u taray, haddana inta badan dadku waxay shaashadaha bay wax ka arkaan oo stylada.
Maya, points abaar marka waxbaa ka gambanaysaye, waxaa dhahdaa saasay saas saasay sameeyaan, wayna ku qaldan yihiin deh.
Waxyaabaha ay ku qaldan yihiin waxaa ka mid ah qofkii inuu cooradiisu qayb ka mid oo bannaan, sarwaalada haafka oo kale loo yaqaano inay ku labistaan oo kale, madaxii oo kale inay si aa moodid sidii quruxda badneed ma loo jaraayo, xoogaa waxaa moodaa inay laga badbadinayo.
Waayahay, anoo kula kaftamaya, soo ma jiraan hadda wiilal local ah oo gudaha ahaa oo saraawiil jejeexan maalmahan bilaabeen? Marka taas qurba joogta ma u saaranaynaa naftarkeeda wix xunbo?
Taa uma saaranayna, laakiin meesha waxaa isku haysanaa meeshay ka arkeen imageka qofkan markuu sameynayo sarwaal jeexan inuu qaato, dabcan qof asaga lamidka ah oo dibadda ka imaaday inuu ku arkay imaa oo shaashadii oo wax ka arkay, labadaas unbuu wax ku Koobi waaye.
Marka waa soo koobiyeynaa leedahay. Waayahay, gabadhaan fursadda noo siinayo. Qurba joogta dhaliilaha loo jeedinayo waxaa ka mid ah in gabdhihii gudihii jooga ay boobayaan oo ama dhaqaalihii ama meelihii ay jooga iyagu ugu faanayaan, oo wiilashii qaran joogta ama qorax joogta hadba si la rabaa loo dhigay ay leeyihiin maalmahan khaatiyan ka taagana gabadha muddo xiriir leeday 5 sano, wiilaa Ingiriis ka yimid ama meel hebel ka yimid ama wadan waayo ka yimid, gabadha way uga aroosay kuleeyahay asoo dhaqaalo badan cidda ku harqiyay. Taas naftarkeesoo gabdhaha ma aad ma u danaynayaan qurba joogta maalmahan dambe? Waa fahamteen soo maahan suuqa meeshuu ka shidan yahay?
Su-aashaada haddii horta aa isku dayo jawaabteeda, horta midda koowaad oo anaga yacni naga dhigtay inaan daneyno nin qurba joog ah, yacni inaan guursano, waxaa ah duruufo jira. Yacni wiilka dalka wax ku bartay oo aniga ila mid ah oo yacni ani meeshaa taagana maanta taagan shaqa la'aanaa heeso, wadankeena waa shaqa la'aan. Marka waxaa la dhahay laba qaawan isma qaado. Yacni fikradaasna ma ahan hadda anigana aaminsanahay wiil dalka wax ku bartay inuu ka fadli badan yahay.
Laakiin mostly Gabdhaha badankooda.
Ha, yes, gabdhaha badankooda way aaminsan yihiin. Dhibaatada keentana waxay tahay inay xaliyaan yacni caqabadaha ayaga haysto si ay ku helaan nolol farxad leh ee ay ku noolaan karaan, noloshoodana ay maareyn karaan. Ninka Yurub ka yimid gabadhaas nolosheedu wuu maareyn karaa, lacag wuu siin karaa, xataa Yurub wuu geyn karaa. Laakiin wiilka inta wax ku bartay, waxaa rajeynaya inuu maalintii $5 ku dhiban tahay. Midkii aanan shaqo haysan, midka shaqaysto waa sharaf badan yahay, wuxuuna la mid yahay kan kale.
Laakiin adiga soo waxaa tii nafsakin ku meesha ku noola baahida yaqaano, ninkaana baahida yaqaano, duruufo adag wax ku bartay, waa nin isku filan. Ilahina qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay inaa naxnu narzuqukum, anaga idin irsaaqayno. Marka ma faataxada inta isku marataan oon dhahdaa noo duceeya bismillah maan dhahdaan, maxaa irsaaqad badan oo nin Yurub ka yimid u raadinaysaa nafsakiina?
Horta walaahi dadku way ku kala duwan yihiin. Qof faatixada maranayana wuu jiraa oo guursanaya, yani way jiraan gabdho badan oo saas ku guursaday. Midda koowaadna qanaacaday ku xiran tahay, gabar walba wiilkay ku qanacday horta raacaysaa. Laakiin markaa bulsho ahaan ka hadalno, bulsho ahaan markaa ka hadalno, yacni aninka qof ma ku qancin kartid adi wuxuusan rabin, qofna adi ma dhihi kartid waa baahana i raac.
Markaan suuqa markii loo qanaaco ma jirto, dhaqaale yaalo.
Gabadha haddee ka hesho wiilka baahan way raacee, laakiin marda aad daneynayna anaga waxay tahay nin nolosheena maareyn karo.
Waayahay, adiga dadka marka isku dayda inaad qurbaha aadaan oo wiilasha gudaha joogta amaareysaan inta neel maarin la adiga qof gacan asugu leeyahay?
Way jirtaa gabdho badan oo qurbaha aaday oo wiilal joogo macnaha dalka guursaday, kadibna waday, way jiraan, buux waay.
Waayahay, gabadha kaloo gees ku dhegana fursadda siinaya anigoo su-aalaha weli gabdhaha wado. Warbixin dhowaan la soo saaray waxa ay sheegaysaa in wiilasha qurbaha jooga ee dalka dib inta ugu soo laabtaan, iyagu inay gabdhaha inta ku guursadaan, ku mehersadaan, uur u yeelaan, kabacdina markay xaq ku laabtaan inay telefoonada iska bedelaan. Haddana samarka kale cusub markuu imaanayo wuxuu u baahan yahay gabar fresh ah oo cusub oo haddana waqtigaas kale uu la qaadanayo. Marka taas marka laga hadlayo, soo nafsarkan gabdhihii niyadjabku ma ahan in sanadkii wiilkii oo qurbaha ka imaanayaba sanad walbaba inuu gabar fresh u baahan yahay, ila suuq adika fursad u siiseene? Marka maxaad idinku qasbaya inaad saas samaysaan?
Haddii anoo tixraacayo su-aashaada qaabkeeda, waxaa xaqiiq ah horta in dhibaatada ugu badan ay la kulmayaan gabdhaha in ay tahay ragga ka imaanaya xagga imaanaya inta ayagoo time yar. Waxaa laga yaabaa 2 bilood oo shaqada fasax u ahayd, asigoo ka cabsanaya xaaskiisa hore, inuu intuu Xamar imaado uu gabar kale, gabar uu lacag ku indha sarcaday dan iska guursado, kadibna markuu laabto inaysan dib u arkin. Waa dhibaatada ugu badan oo gabdhaheena soo gaarta. Bal haddayba uur yeelato waaba kheer. Waxaaba laga yaabaaba ayagoosan uur waxbana isku ogeyn inay iska baxaanba. Waa khayr, alxamdulilah, haddayba uur yeelato. Midda kale waa dhibaatada hadda waxaad moodeysaa inay gabdhaheena inta ugu badan ay garteen markay two alifkii bilowgeedii waxaan soo bilowdeen, marka ay dhibaatooyin badan la kulmay inay garteen ay hadda iska dhaafayaan. Maxaa yeelay waxaa ka qiimo badan wiil nin aadan ogeyn wuxuu yahay, aadan ogeyn wuxuu meeshaas ku joogay. Bal waxaa laga yaabaa inuu balwad iskaga haysto ama dhaqamo xun, labada maalin uu kula joogo uu iska dhigo nin wanaagsan oo dhaqankii meeshii inuu iska sabiro. Waxaa ka qiimo badan marka wiil aad xaaladiisii ka warhayso, aad familkiisii garan karto, intaad aad fiirisid aad waxaad biri u raacatid heli karto. Marka ma islehi dadka gabdhaha hadda wax barteen inaysan 80% ay qiimeyneynin wiilasha Yurub ka imaada? Sababtona waxaa waaye waxay arkeen, ay baareen, ayna garanayaan dhibaatooyinka ugu badan, inkastoo ay jiraan rag fiican oo Ilaahi subxaana watacaala ibni aadanka ma simin, shanta farood si u kala duwan u kala duwan. Ragga fiican marka waa qaliilan, ma ka dhex saaran kartid. Waxaa ku dhaanta marka qofka adiga maanta haddaa wax soo baratay waa shaqaysataa, asigana waa shaqaysataa, isla noolaada. Mahadsan.
Waayahay, isla taas adoo ku weytida raba inaan su-aal kuu raaciyo. Ma hadda ma waxa ay leedahay waxbaan bartaa, marka saas darteed waxaan u baahanaa wiil qaran joog oo qurba joog ma u baahna, ma leedahay lacag ma rabiyo?
Macnaha lacagta laba si loo kala fahmo.
May, lacagta gudaha dibadda ka imaanaysa kan gudaha ka shaqeysa iska dhaaf, taas mugta u baahan tahay. Laakiin wixii hadda oo abaayo ee ka hadlaysa miyaa leedahay uma baahnin? Waxaa leedahay localka wiilasha gudaha ha niyadda ha dhistaan.
Waa Ani ahaan waxaa ka hadlayaa nafsadeeda iyo gabdho kaleeto ani igu fikir ah, inta kale wayba iga duwan yihiinba.
Fursad waa bannaan tahay.
Haddii aad qiimaysid qofkan adiga bini'aadamka, lacagta inta aad maanta ku noolaan karta aa haysatid, inta kale waxbaa baratay, asigana waxbuu bartay, labadiin waxbaa bartay. Maanta shaqaa aadi karta, asigana shaquu aadaya, birinu waxaad ku wada noolaataan waa heli kartaa. Anu waa ka doorbidi lahay ninka qurba jooga.
Waaya, wiilkana fursad siinayaa. Waxaa jiro wiilasha naftirkooda maalmahan aad u kacsan yihiin oo xataa islaamihii waayeelada way ka fakan lahayn qurba joogta ah, oo qof 60 jir oo 70 kasii galayso oo mararka qaarkood la leeyahay dhalmo goysi ayaa wiil wuxuu ku leeyahay "Baby, xabiibtii, waa ku jeclahay," si u wado ama dhaqaale ay ugu soo dirto. Naftarkiina ma iimaansan weysin gabdhaha gudaha idinla jooga inaad dhahdaan, "War annaga qaran joog isla ah qoraxda isla joogna aan isku faataxiisano"?
Dhalinyarada horta waxaa wax ku kaliftay inay macnaha raadiyaan gabdho macnaha dibadda joogaan ama maamooyin ha ahaada sidaad sheegtay duruufo adag. Wiilka dhalinyarada maanta doo yani jaamacadda dhameeyo, yani way adag tahay inuu macnaha way adag tahay yani siduu oo shaqo ku heli lahay ama siduu macnaha nafsadiisa ku kaaftoomi lahay. Marka waxyaalaha ku qasbayso inuu macnaha yani oo raadiyo yani dumar macnaha dibadda joogo waxay ka mid tahay yani shaqo la'aanta. Marka waxaan rajeynaa macnaha in shaqooyin badan dalka loo abuuro, mana arki doontiin yani maamo oo la shukaansanayo ama maamo la raadinayo.
Waaya, adiga qaliijka ka timid dalka maanta maxaa dhihi kartaa koob iyo laba saddex baa kusoo celi, ma dhihi kartaa?
Ha, way badan yihiin. Gaar ahaan yani ciyaal dadka oo wadamada Khaliijka ka imaaday waxaa lagu yaqaanaa horta ciyaal casiir. Ciyaal casiir inta badan wax badan ay qabteen.
Dhalinyarada casiirka ku cabta meelaha.
Wax badan ay dalku qabteen qaar alaasiyo. Waxaana ka mid ah urur bulshadeed oo la dhaho Sunna Alxayaa. Saa wada ogtihiin, soonkii wuxuu qabtay Barnaamij la dhahayo Afur Kusug ama sheeg yani tasbiirta saa'im la dhahayo. Wuxuuna qaban jiray inta badan yani magaalada gudahooda, oo waxay dhiibi jireen yani timir iyo kamiciisa xooyar oo sambuus iyo kamiciisa cabitaano. Waxayna u qaybin jireen dadka macnaha oo meesha ka shaqeynaya, gaadiidleyda ahaadaan, haddii ahaadaan booliska, haddii ahaadaan military, wixii oo magaalada joogaan.
Waa wax charity la xiriira.
wax Charity ah oo waxayna tahay dadka midaasna ma aha mid oo macnaha hay'ad gaar oo kamiciisa ku maalgelinayso, waa wax iyaga oo gooni macnaha u Haa, wax oo iyaga gooni ugu soo xarooto oona ka jaraan waxyaalo oo iyaga gaar u ah.
Garashadooda ah. Waaya, aad umahadsan tahay. Wiilkan okiyaalaha watan siinaya caqabadaha jiro ee isla su-aasha anoo ninkan raacsanayo, waxaa jira dad adig kula mid ah oo teenage ah ama under 30 ah ama 30-ka da-dooda ka yar tahay. Waxay aad focuska u saarayaan ama diiradda u saarayaan dadka qurba joogta, gaar ahaan gabdhaha iyo islaamaha xaggaas ku nool, iyaga oo rajo ka qabo inay wadato oo xagga ay geyso si nolosha inta ku jira u baxo. Marka maxaa idinku qalifayo islaan 60 jir ama 70 jir oo dhalmo goysay inaad habeenay maalin baby ku hayso, waqti badan aad gelisaan, idinkoo gabdho teenage inta idinla joogaan oo 18 jir ah heli kartaan, oo weliba aad taqaanid oo aad fahmi kartid oo habeenkii waqti artina booqan kartid online? Maxaa idin saarayo 24 saac?
Marka haddii su-aashaan aan isku day inaan ka jawaabo, sida xaalkaba u jira Soomaaliya ama guud ahaanba, run ahaantii sida hadda camal nimanka camal ay xiiseynayaan gabdhaha ka imaadeen qurbaha camal, ama sida kale gabdhaha xiiseynaya wiilasha ka imaadeen qurbaha. Marka qofkan ama rag ama dumar ha aada, had iyo jeer wuxuu xiiseynaa sida maanta noloshadan ama maanta wadankan aad joogtid sidee uga bixi kartaa camal. Ama tusaale camal xabadda oo joogto Australia ama Ingiriiska camal aan shukaansado, da'deedana ma fiirinayo, tusaale mana fiirinayo ama 60 sana ha jirto ama 100 sana ha jirto. Hadafkiisa ugu horreysa waxa waaye talo markaan guursado ama caloosha u buuxiyo ama uur ii qaado, ha se iga kaxeysa inta camal Xamar ama ii gees meelahaas camal. Waana dhacdaa run ahaantii.
Waa dhalmo goysa, ka waran niyadjab soomaa nafsakeeda meel cidlaa inaan quudinaysa?
Niyad jab waa tahay, haa, laakiin qofka da'deed imana fiirinaya, hadafkiisa waxay tahay bas suu meeshaan camal uga bixi lahaa ama qurbaha u aadi lahaa ama siduu dhaqaalo oo dheeraad uu heli lahaa.
Waayo, isla fahmnay. Garaadaan fursadda siinayaa. Yarkaas kaa dambeedo mikrofoonka igu dhiibaysid. Garaad, waxaan laisku hadal qaaday oo laisla fahmay qurba joogta inay noqdeen dad aragtiyooyin wax ku oola dalka keenay, ganacsiyada badan oo guulaystana door ay ku lahaayeen. Taa beddelkeedana dhaliilo badana loo soo jeedina oo laleeyahay anshixii bulshada wax badan oo ka gambay jiray, iyagoo hadda inay hoteelana u fureen oo shishada lasoo cabayo, taabuuga lasoo cabayo. Hanaanka guurka marka loo tago, waxaa laleeyahay dhalinyarada qurba joogta dibadda inta ka yimaadaan oo gabdha inta uga yimaadaan oo lacag u sheegaan oo dhowr maalin baabuur ay ku qaadaan, asagoo 2 bilood fasax iskuul wax ka faa'iidaysanayo, kabacdina gabadha inta u tago hareer uur ay qaaday aysan qaadin, markuu xagga laabtana telefoonkooda inuu bedesho. Ma jiraan dad dhacdooyinka noocaasi ku dhaca oo aad taqaaneed oo ka shalaynayo leeyihiin qurba joog maxaa ay bareen?
Horta qurbo joogta marna waa ammaanan yihiin, marna waxaa ku dhahay markii dhanka oo sida hoteelada iyo waxyaabaha ay noo keenay anshaxa oo Soomaalinimada ka fog markaa fiirino, waa horta waa dhinacaas waa ku dhaliilaynaa. Laakiinse horta dhaliisha markii laga soo tago, qof Soomaali waxay dhahdaa gaalkana dil gartiisana sii dhahaa mugta. Markaan nahay asxaabta kaleeto oo qorax joogta ah oo dalkooda joogo oo wax ku bartay oo ka joogo, markaa qurbo joognahay, horta qurbo joogta dad waxaa jiro very talented ah oo ideyada inta badan la imaado, kambaniyada la imaado, barnaamijyada la imaado. Waxaa kaloo jiro intaas waa horta waa kuwa sameynaa micnaha, inkastoo siyaasadda doorkii 56% hadda dadka ciyaaraya ay ayaga yihiin, maxaa yeelay xanaan wanaagsan wax fiican ay arkeen. Markii laga soo tago, midda labaad, ma la dhihi karo qurbo jooga waxaa sameysay. Waa wiil dhallinyaro ah oo joogay waddanka, wuxuu aruursanaya $500 oo ceertiisa ah, wuxuu kala soo haraa $400 halkii sano. Markuu aruursado bilo dhow samarka ay jaanis leeyihiin. Aniga waa waxay isku arki jirnay Kampala iyo Nairobi ku arki jiray. Bisha samarka la dhaho asagoo 3000 haysto imaana, saddexdaas kun oo haysto qoftii aad 3 sano 4 sano baby usoo dhisaysay, hal kunna waa la siinaa, kunna waa lagu guursanaa, kunna isbuucaasaa la haysanaa. Markii laga waala kadib waa la baxaa. Marka qurbajoogta horta waxa waaye waa ilmaha yaryar markii laga fiirsho, laakiin dadka kaleeto doorka oo aqoonta iyo cilmiga iyo waxay soo kordhiyeen, ani dadka aad u taageersanaa ka mid ah. Maxaa yeelay dowladnimada annagoo aan dhehayno dowladda waa khaldan tahay oo aaminsanin hogaamiye kooxeedyo aaminsan, qurbajoogta waa dadka ugu horreeyey oo ku dhiiraday in dowlad loo soo doonto wasiiro, loo soo doonto xildhibaano, loo soo doonto golo baarlamaan. Haddeer taana annaga qorax joogtaana fadhi kasoo kacnaa qurba joogta caynaa.
Waayo, isla taas markii laga hadlayo, Garaad, adoo ku wadatid systemka dhaliisha markii laga hadlayo, Qurba joogta waxay ahayn dadka fursadaha ugu badan ee nidaamka dowladnimada helay. Isla taas waxaa dabcan rajada ugu badan laga qaba ay ahayd inay dal nidaam dowladnimo oo system leh inay kusoo noolaayeen oo haykal dowladnimo ay yaqaaneen. Iyagoo haddana gacanta u gashay dal burbursan oo la rabay inay rajo badan wax badan ka qabtaan. Dhammaan hadda tusaale ahaan madaxda ugu sarreysa dalka dhammaantood waa qurba joog oo dalalka dibadda ay ku yimaadeen, xitaa maayarka caasimadii oo si diib leh rabo inuu kula gado, guddoomiyaasha degmooyinkii, bal waxaa laga yaabaa kuwa waaxaha qaarkood xataa inay qurba joog yihiin. Haddana heerka kala duwanimo meesha joogto weli wax badan ha dhiman. Markaas isma dhihi kartid wix aqoonta ay lahaayeen way hakradeeno, iyaga oo dalalku ay baasboorada ka wataan ay ka fikirayaan ayay inta wax badan ay u qaban lahaayeen ay hoos u dhigeen.
Maya, horta taas ma la dhihi karo. Markii qurba joogta laga hadlaayo, horta dadka markay wax bartaan waa micnaha laba qaybood waayo. Qofku marka horta wax barto aqoon oo ku shaqayn karaa, aqoonta oo ku shaqayn karo. Soomaaliya markii laga hadlayo gebi ahaan totally dhan dadkeena, qofkii wax barto oo xoogaa ay wax aqoontiis u toosto, ama waxaa ku dhaha business u abuurtaa ama ganacsi u abuurtaa, in waxaa ku dhaha danaha jirto iyo duruufaha jirta awgeed oo wuxuu dhahaa ma sameynaayo fikradan ah iyo inaan dowladda soo join gareeya ma rabo, oo guddoomiye degma xataa ma raadsanayo. Laakiinse qurba joogta waxyaabahay nooga fiican yihiin waxaa waaye waxaa ku programsan maayarkii oo London su u shaqaynayay iyo maayar kaleeta ku programsan. Markuu laakiinse waa oo imaado xafiiska, waaqica saxda ah oo dalka yaala markuu arko, waxaa laga yaabaa totally inuu barnaamijyo badan oo ku fail garo waa laga yaabaa. Laakiinse mar kasta waxaa ku kala fiican qurba joogta way raadinayaan wixii marka hore hamiya leeyihiin, bajada leeyihiin, braanay leeyihiin, way dejinayaan. Halka ragga kaleeto asxaabta eh hadday maanta guri helaan ay degan yihiin iyo cunto hadday helaan, qorax joogta way ka badan tahay. Waxay dhahayaan waa risk never, waxaa ku dhaa wax kale ma u baahnin micnaha. Laakiinse qurba joogta mar kasta waxa waa inay hadda wasiiradoo kaleeto, nin qurba jooga maalin wasiir soo noqday beri wasiir ma noqonayo, wuxuu isku dayaa inuu meel kale imaado. Laakiinse hanaanka ayagana waxyaabaha ay noogu xun yihiin waxaa ka mid a marmaray waxay u dhaqmayaan dalkan birita adiga baasaboor haysataa waa bixi kartaa, weaknesska ay leeyihiin dhanka siyaasadda markii la dhaho.
Oo shaqooyin badan haddii si diib u wajihi lahaayeen ay ka fargarayn lahaayeen.
Waa bixi karnaa. Halka qorax joogta halka usoo baxo tobankiiba halaa usoo baxo qorax joogta, halka usoo baxo waa halka ugu taalantiga fiican. Asna waa ayagoo ku daydaa mise wuxuu ahaan jiray baalka xogeyn u ahaan jiray qurba joog loo ahaan jiray.
Waayahay, ninkaana weli wuxuu leeyahay anoo adag ku siin doono doodaan ka qabaa mikrofoonka hal mar yarkan igu dhiiba. Garaad wuxuu uu sheegay maxaa dabcan ka dhimaysaa ama ku daraysaa adigoo aragtidaada iyo fikirkaaga ku bees garaynaya?
Mar labaad oo soo laabtay, waana mahadsantiin. Waxaana kasoo horjeedaa fikirka uu qaabilsanaya walaalkiina Garaad.
Garaad, maxaa kaga soo horjeedaa?
Waxa ugu soo horjeeda waxay tahay dad waxaa jiraan oo yani dadka loo soo doorto wasiirada iyo guddoomiyaasha degmooyinka oo yani dadka oo dibadda loo soo doorto waxay arkayaan yani maayorka oo hadda London camal oo joogay uu shaqaynayay ay arkayaan, waxay rabaan inay ku tabiqaan fikirkaas Soomaaliya. Waxaana yani ugu soo horjeedaa waxyaalaha yani kamid ah yani aan ugu soo horjeeda waxay tahay maanta dhaqankaas aad soo aragtay oo macnaha wax dhehaysid meesha dalkan waa qaban kartaa, yani wax waana ku subsan kartaa, yani waxyaalaha qaldan oo aad ay kamid tahay waanu ka fashilma qofka yani dhaqankaas oo soo arkay mana yaqaano dhaqanka beledka, dhaqanka wadankana ma yaqaano, waxyaalaha oo wadanka yani u baahan yahay, baahida wadanka ma yaqaano, dalka wax ma ku baranin. Waxyaalaha yani inta badan waxaa waaye yani oo kamiciisa oo ku fashilmayaan waaye oona xilka loogu qaadayo oo wadamada iyaga ka yimaadaan ku laabanayo. Marka waxaan rajeynaya in macnaa dowladda Soomaaliya inta badan intay hadday wax soo xilinayso, ha ahaadaan mid yani dad dalka wax ku barteen, hadday dibadda ka yimaadaan xataa ha noqdaan dad oo macnaha yani wax ka fahansan dalka, dalka in badan kusoo noolaadeen. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Waaya, yarkaas gacanta taaganaan siinayaa aniga oo su-aasheena ku raacsan doono hanaanka shaqooyinka bixinta oo dadka fursadaha ay helayaan. Waxaa laleeyahay waxaa aad u badan dadka qurba joogta ah. Qurbaha markuu ka yimaado qof qurba joogta way adkaanaysaa inay shaqo fursadaha ka helaya. Ma aaminsan tahay inay u kala siman tihiin ama aad ilada kaga dheerayo hanaanka fursad bixinta, adigoo fikirka horena aragtida raacsanaya?
Aniga ma qabo inaan u simanaha fursadaha. Waxaan qabaa inay dhanka waxaa la yidhahdaa nin walbaba dheraga u dhow ayuu kala baxaa lafta hilibkaa la lahaa. Marka waxaan qabaa aniga haddaan nahay qorax joogta iyo qurbo joogta uma sinin shaqadaha shaqooyinka, sababtoo ah waxaan aragnaa in fursadaha ugu badan ay haystaan qurbo joogta. Sababtana waxay tahay qof walbaba qofkuu yaqaano ayuu keensanayaa. Waxaa laga yaabaa annagiyo wadankii joogno oo shaqa la'aan hayso in qof shaqo iska haysto la yidhaahdo shaqadan qabo oo shaqadii oo kale uu kasoo tago, laakiin lama fiirin dalka dantiisa iyo qofkan shaqa la'aanta haysa lama fiirin. Qurbo joogta dhibaatada kale nagu hayaan waxaa kamid ah madaxda ah laba baasaboor wataa. Waxaa laga yaabaa inuu laba muwaadin qof ma noqon karo.
Adduunka waxaan naqaanaa lama ogolo qof laba baasaboor wato, sababtoo ah waxaa waaye hadduu dalkan daacad yahay waa inuu iska soo dhigaa baasaboor kale iyo dhalashada kale waa inuu isku soo dhigaa. Haddii kale waxay tahay haddii meeshan ay anfici weyso meeshan aadaa, waxaa waaye laba kaara waa. Marka laba kaarada dalka waxaan qabaa waxa dib u dhigay in ayda tahay. Sababta kalena waxay tahay aniga qofkaas maanta madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha waddanka ah ilmo aniga camal ha u dhalay. Aniga maanta qaraxa qofka lagu dul sameynayo aniga waaye, qofka waddankiisa la burburinayo aniga waaye, qofka ammaan darrada maanta haysta aniga waaye, qofka waxbarasho la'aanta haysta aniga waaye. Laakiin ilmihiisii waxay joogaan waddan nabad ay joogaan. Mushaarkiisii asiga u diraya waddanka waxaa muuga soo laabanayaan.
Laakiin soo ceeb kuguma ahan nin London joogay ama Johannesburg joogay ama magaalo kale joogay, adoo inta Muqdisho joogto wax ku barato waaqici ah, in inta lagu aamini waayo ninkaas inta la waco xil loo dhiibo oo imaadso naftakeed mas'uuliyad darro iyo kaalin adi aad soo muujin weyso soo sabab maahan adoo doodi karto dhigi karto qaran jooga ahay, anaa xilkan u qalmo, anaa dalkan markuu wax dhacaan joogay, see nin kale loo keena inta shib dhahayd xaggal nin kale laga soo dalboo la keeno markuu raalli aanshiyaa soo kuma imaan.
Maya, sidaas ma ahan. Ani waxaan qabaa dhibku wuxuu ka yimid waa lacagta. Waddankan saa ognahay lacaga la isku doortaa.
Tusaale ahaan marka sidee ma waxaa leedahay xilka la dhiibaa lacagaa lagu bixiya?
Haa, xilalka baarlamaanka naqaanaa qofku markuu xildhibaan doonanayo maanta waxaa waaye odaga markuu u tagayo xaa wadataa waaye, laakiin maxaa taqaanaa ama waddankan maxaa soo joogta ma ahan. Ani marka waxaan qabaa fursadda inaan la siinin dadka qaran joogta ah oo fursadda ugu badan dadkaas ay naga haystaan. Qofkii madaxweynihi haddii maanta uu noqdo qurba joog, ra'iisul wasaare uu noqdo qurba joog, baarlamaankii shalay ay ahayn qurba joog, qof walbana uu lacagtiisa dantiisa fiirsanayo, wax ma imaanayaan awood siman ma imaanaya, waxa loo simaya ma imaanayaan. Sinaan la'aantana waxaa keentay lacagtan ayaa keentay. Waa sidoo kale qofku maanta ayaga waxaa laga yaabaa dadka ma yaqaanin maanta waddanka jooga ma yaqaanin. Dad badanaa maanta dadka dalka wax ku bartay, ayaga marka waxay door bidayaan dadkaas kale oo ayaga la soo shaqeeyey ama Maraykanka la soo shaqeeyey ama Norway la soo shaqeeyey ama Britain la soo shaqeeyey door bidayaan. Marka dhibaatada ugu badan ani waxaan qabaa qurba joogta ay ku hayso waddanka waa dhanka siyaasadda oo lacagtoodii waxaa waaye way baxaysaa, berina waxaa waaye baasaboorkiisa uu qaadanaya xilkan hadduu ka tago. Sidoo kale waxaan qabaa dadka guddoomiyaasha loo dhiibayo ama dadka waxaa loo dhiibayo amniga lee ka shaqeeya maba yaqaanaba degmadan haddaa la kala baraya. Ani laakiin degmadan waan kala aqaanaa, haddii ani lay dhiibi lahaa marka waxaan qabaa wax badan aan ka qaba lahay. Saasaan aaminsan.
Saasaa aaminsan tahay. Isxaaq, qurba joogta ka tirsan tahay, anaa mikrofoonku siin doono. Dhaliilahan la soo jeedinayo maxaa ka run ah, maxaase leeyahay mararka qaarkood waa laga badbadiya is leedahay?
Asxaab fiican dadka dooranaya oo waddanka jooga oo soo dooranaya dadka dibadda jooga waxaa kalifayso inay ayaga markii horeba isgaranayeen oo si fiican isku garanayeen oo qofkaasi maxaa la dhahaa meeshuu galo iyo meeshuu ka soo baxo si fiican u kasaa. Laakiin dadka waddankan joogo oo dadka dooranayo waa dad markii horeba banaanka ka yimid.
Aada weyn. Waayahay, dadkan oo suudka wataan fursadda siinaya, maxaa kuu baxay oo u baahan tahay inaad wax ku dartay ama ka dhintid?
Runtii wax badanaa laga hadlay, qodobo aada u muhiim ah. Haddii aan wax ku darsado, waxaa laga hadlay dhanka oo maxaa la yidhahdaa aqoonta. Dowladda Soomaaliya siday dhalinyarada iga horreysa u sheegaanba, mar dhexdaasna waa laga dooday. Adiga haddii la xisaabiyey 55% waxaa waaye qurba joog, waa dadka xilalka haya, macnaha xilal maahane xilal ka muuqda, macnaha iska daa subtitleska inay noqdaan ayaga dhan laga yaaba, laakiin xilal ka muuqda. Marka waxaa jiro wax la yidhaahdo aqoonta. Marka aan soo qaadano, annagu waxaan u baahanay inuu dhaqaalahayna kor u kaco. Markii la yidhaahdana aqoonta iyo dhaqaalaha waxaa ka dhexeeya waxa la yidhahdo direct relationship ama xiriir toosa, macnaha oo ah kulama aqoonta ay badato dhaqaaluhuna waa badan doonaa. Yes, way jiraan dad badan oo qurba jooga aqoon-yahano ah oo waddanka maxaa la yidhahdaa waxyaabo badan ku soo kordhiyay, way jiraan, waa jiraan. Laakiin maca alasaf dowladdii hadda dadka xilalka ka hayo waa dad wada tagsiilayaal, maxaa la yidhahdaa, meel waardiyayaal wada u rufa, macnaa oo I don't know waxaan ku sheego, waana arkay practical.
May, laakiin factis ma u haysa taas?
Waa u haya aad iyo aad.
Xaqiiqooyin.
Aniga og dad badan oo xilal haya waxay yihiin. Inaan carifana ma rabo, laakiin waa is ogyihiin ayagaba, dowladduna way ogtahay naftirkeeda. Faadimo, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, waxaan aad ugu mahad celinayaa Muungaab in la yidhahdo. Waagii guddoomiyaha loo magacaabaya wuxuu yidhi waxaan u magacaabayaa xilalka degmooyinka dadka masters degree-ga ah oo dalka dib ugu soo laabtay. That means master haddii aad doonatid qurba joog ma tihid, aqoonaad doonatay.
Education aad doonatay si wanaagsan.
Mana u dhalan. Laakiin dowladdani hadda waxaa laga keenay ninaa, waxaa laga keenay dibadda, asigana wuxuu soo watay maxaa la yidhahdaa nimankii caawinaya iyo nimankii wuxuu ahaa. Marka Sida Cabdiqadar sheegay, ninkaas macquul maahan inuu degmadii kala yaqaano, waaxyihii ma kala yaqaano, dadkii ma kala yaqaano, qolkiisa ma soo dhaafayo. Marka xilka meesha ugu hooseeyana waa guddoomiye laameed, guddoomiye waaxeed, guddoomiye degmo, saas isugu xiriirtaa. Haddii marka hoos baashu ay ka qurunsan tahay, maxaa la yidhahdaa, kor waxba kasoo hagaagi maayo. Taas waxaan ku darsanaa marka, maxaa la yidhahdaa, midaan dhaqan xumada ah. Aniga qurbo joogta waxyaabaha aan aad ugu dhibsado waxay tahay oo haddaba aan rabay in iga maqlaan oo maxaa la yidhahdaa, dhaqankeenii suubana. Annagu 100% muslimiin aan nahay. Ha noola ilaaliyo dhaqankaas, diintana ha lagu dheganaado, yaanan waddanka Yaanan waddanka
Hanoola ilaaliyo meekaa mare? Ha noola ilaaliyo mise waa ilaashanaynaa?
Yes, macnaha annagu waa ilaashanaynaa, laakiin ayagu
Laakiin saas in adhaa sooma qurux badno. Haddii hala ii ilaaliyo ka waran, waxaa aad ta dhiibta hala ii ilaaliyo.
Macnaha waxaa iga keenayo adigu waa dareemi kartaa, laakiin macnaha aan wada ilaashano.
Waayahay, aad aan ku fahmay, aan wada ilaashana.
Laakiin Halka cuduran ku nacay wuxuu yahay waxaa la yidhahda cudurkan la yidhahdo happy birthday le. Balaayadaas ayagaa noo keenay, ma la aqoonin. Waxaa jiro xadiis dhahaya macnaha kulamaa da'daada ay sii weynaato malakamuudkaaga soo dhawaada. Haddii maanta 25 sano aa gaartay oo 30-ka aa ku dhimi rabto, 4 years aa ku dhiman. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu. Maxaa ku dhiman? Ma ku fikiraysa toortaa la jaraa maanta dhan.
Maxaa dambiga ku doogan in qofku dhammaanta maalinta dhasho waaye, saas darteed hala farxo?
Fiiri, Caqliyan malakamuudka usii dhawaanaysaa.
Ee, qaas Soo maaha.
Maxaa la yidhahdaa? Waay, maxaa ku diyaarsan adiga? Haddaa tiraa ka war waxaan ku farxay 26 sanaan gaaray, haddaa tiraa.
Taas mawduuc kale waan dhahnaa, qurbajoog maxay aakhiro u diyaarsadeen? Waayo, aad amaasan tahay. Wax ka yar sakana aan u baahanahay inaad pointsku ku abaartid.
Dabcan waxaan kusoo koobaya dhanka siyaasadda horumaro fara badan ay ka sameeyeen qurbo joogta. Liajli marka haddii ka sameeyeen dhanka siyaasadda horumaro fara badan, ani waxaan kusoo koobi lahaa in loo qeybiyo dadka ugu soo sareeya madaxda ah inay noqdaan qurbo joog, oo dadka iska lahaa hoolaha la qabanayo, dadka keenaya howl abuuraya inay yihiin. Laakiin dadka laasiga u ah, sida guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kale, guddoomiye degmayaasha waaxidyada, inay noqdaan dad qaran joogta ah oo bulshada ka mid.
oo bulshada Marka waxaa ogolaatay xeelalka ugu sarreysay inay qurbajoog qaataan, wixii loo kalena xilalka hoosena laga qaado.
Ilaan wax howlaha ugu badan oo la raba in la qabto waxay dalkii waa meesha laga qabanayo, dadka raba in loo qabtana waa dalkii, dadkii meesha deganaa. Soo marka si wax wanaagsan ay meeshaas uga soo baxaan in loo qaybiyo shaqooyinka.
Saasaa qabtaa. Waaya, yarkaas kalaan siina anoo ku siin doona. Garaadna uu gudbi doonaa. Haye, maxaa ku daraysaa dhaliisha iyo doodaha badan taagan?
Dunida markii la eego, qof u dhashay inuu dhibaato ku noolaado ma jirto, qofna inuu haa ma jirto. Xaaladda maanta aan ku jirno waxaa iska saari karna waa annaga. Haddii maanta dhallinyarada Soomaaliyeed la fiiriyo, SYL 17 sano jiro iyo 30 iyo dhowr jiro da-dood u dhexaysa, 17 sano gudahood ee dal xornimo ku gaarsiiyeen, iyadoo 30 sano lagu dhow yahay. Maxaa dhallinyarada Soomaaliyeed ay tilaabta dhinaca horumarka ugu qaadi la'yihiin? Kow, is-aaminaad la'aan. Laba, horta laba waxaa loo baahan inaad ku qanacdo qofka aad tahay, sidaad u eg tahay, meeshaa joogto iyo halkaa ka socoto. Marka hore waxaa waaye, waxaa macalimiinteeda ka mid wuxuu ii sheekeeyey markay 2007-dii ee dugsigii sare dhameeyeen, iyagoo rafaad iyo xabado iyo wiifti iyo ku dhameeyeen. Waxaa dhacday saaxiib saaxiibkiis ka mid wuxuu yidhi: "Ani saaxiib waa baxa, waxbarasha dibadda aada, dagaal diimada waddankaa ka bilaabday, soo ku dhamaadan oo adagta." Sidii oo ku baxay baddoo galay, Talyaanigoo galay, da oo da'diisa ee noqortay habaraa loo dhiibay. Waxaa la cunugan saqiir waaye, caanihii buskud waxaa inaan siinaa la xafaayad u xir. Marka qofka waxaa ku kalifaya waxay tahay qofka inuu ku qanaca meeshuu joogo. Dhalinyarada Soomaaliyeed horta kow, isu tanaasul ma jiro, isu tanaasul ma jiro. Shaygan aa qabanayso horta muxuu kuusoo siyaadan? Dhinaca siyaasadda markaa ka hadlo, madaxda haddee maanta runta ka hadlaayaan ee inay dalka horumariyaan ay daacad ka tahay, may baasaboor Soomaali qaataan ee dunida u sheegaan inay adi Soomaali aan ahay, aniga dalkaasaa hogaamiyaa, baasaboorka Maraykanka aniga melihi, kana laygu aqoonsado may dhahaan. Teeda kale markaan usoo gudbo, markii shaqooyinka la eegayo, dhalinyarada waddanka joogta aqoontooda waa qoleysiisan tahay. Sababta ugu weyn taas waa cilmiga ay leeyihiin. Haddana waxay aaminsan yihiin qabiil inuu meel geyn karo. Qabiilna sidiisa bannaan meel ma geyn karo. Qabyaaladii waxay qabyaalada dugsima la qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Abwaanadeenii hore ku maamahay. Haddii dhaqankeenii aa u fiirsato, wuxuu ku salaysan yahay dhinaca horumarka, laakiin caqliyadeena caqli ka wanaagsan. Soomaali Afrikaan way tahay, laakiin caqli Afrikaan ma laha. Afrikaanta kale waa ka duwannahay. Haddii maanta runta laga hadlo, gabayaan waxay isugu sheegnaa mararka qaarkiis. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sideedii ahay uu wax ka sheegaysay, sagaal isubaha sideena sideedu baha gaartahay sidiinaas. Gabayaa wax la isugu seeri jiraa. Dhaqankeen saameyntii ay keeneen waxaa ka mid ah in timaha la FJ loo xiirana, Surwaal FJ waaye, kan hebelkaa waaye, dhaqankeenii iyo maskaxdeenii aada loo duurinoyaa.
Taas maxaa dembi leedahay
Marka waa dembi leedahay, waa dembi leedahay.
Tusaale ahaan marka sababay?
Walla waxaa wax sabab u ah.
Ma tahay mushkilad ma ka tahay not intaasi hadda kugu jaranta inaa FJ u jarto, dadnimadeeda iyo mabda'eyga iyo qadiyadeeda ma bedelaysa, ma ogtahay? Ilaahay wuxuu daalacanaya laabta waaye. Marka ma waxaan leenahay qurba joog systemka ugu weyn aan ku dhaliilayna timaha FJ loo jaranayo noo keentay ma dhahan?
Su-aalaha meesha taal, dhaqankaas ma leeyahay aniga? Dhaqankaas aniga ma leeyahay?
Dhaqan noocee leedahay marka?
Dhaqankaas waxaa leeyahay timeeni waa ognahay.
Tinta Dhaqan miyaa?
Dhalinyaradii hore waa ognahay timaha inay afuuf la siisto oo la deysto oo la quruxsado, taasaa lahaa jirnay.
Taas diin ahayd marka?
Ma taas waa diidaa FJ, aniga taas dhaqan uma lihi.
Maya, Taas diin ma ahayd aan ku dhahay, timaha in la daaysto diin ma ahayd.
Taas Rasuulka sal alay wasalam waa deysa jiray, dhaqan waa marna waa iska xiiri jiray, Marna waa xiiri jiray, laakiin waxaa loo baahan yahay dhaqanka suubanna eegto, waxaan wax caqliyana loo baahan yahay.
Marna waa la xiiri jiray, Soo ma ahayn? Waaya, hadda marka hal misaal aan kaa dhex galo. Dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah in garas la xirto, macawiisha dhexe lagu xirinayo, bakoorada la qaato. Ma qaadata adiga?
Aniga da'deeda aan gaaro, da'deedii ma gaarin.
Mada ay ku xirnaa?
Da'deedii ma gaarin.
Mada ay ku Timaha maxaa usii daan weyse marka?
Da'deedii ma gaarin. Yah?
Timaha maxaa usii daan weyse?
Timaha?
Ha.
Timahayga waa jilcan yihiin, waa seexanayaan. Aniga macnaha dadka waxoogaa timaha adeeg galay waagaas way jeclaa jireen. Mid kalaa rabaa inaan ku daro, dhalinyarada Soomaaliyeed haddaysan iyaga is abaabulin, aysan horta wax isbedelaya ma jiro haddaanan aniga.
Soko. Maxaa u diidantahay haddaan anaga is abaabulin? Adi ma Yurubiyaana noqotay, ma iska saarta is abaabulin aad
Maya, haddaanan aniga waa ka mid ahay.
Ibda binafsika, soo maaha marka?
Haa, waa.
Hay, maxaa naftaa uga bilaa haddaan is abaabulin, maxaa u dhibaysa?
Aniga midaa kuu sheego, sira ay ahayd, laakiin urur xaafadeena aan ka wada jiro oo taas oo ah u kab la yidhahdo urur.
Waaya, media gelin.
Maya, hal mar, maya, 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 bulshada la soo baray, ururka shaqaynta arrimaha bulshada Allah u kab waaye. Dhalinyarada xaafadda wax u barata waa u damqanay, deegaankeenii waaye, dhiiqada xaafadda taalo. Dhowr urur wax ka disan yihiin magaalooyinka, waxay iska degan yihiin magaalooyinka, ma soo aadi karno. Annaga waxa u barana deegaankaas waaye, meesha u dhalana waaye, inaan wacyigelin u sameyno, qabiiliyiin aan ka saarno, dhinac waxbarashadana aan ka saarno, isku abaabulnay. Xitaa waxaa rabnaa inaan insha Allahu tacaala deegaanada aan hormarino, haddii sida Daarusalaam oo kale iyo xaafadaha aan ka dhigno. Waana mahadsantihiin.
Allah idinku guuleeyaa leeyahay. Garaad, haye, maxaa ku daraysaa?
Horta qurba joog saan oo kale dhallinyaradeenna ah oo talent leh, inta meel soo fadhiistaan oo public speech geli karaan oo hadal fiican samayn karaan oo ama xataa uneducated dalka la imaaday ma jiraan. Markii la fiirinayo serious, waxaa jiro dad odayaal ah oo Soomaalida hore waxaa ku dhahay dowladda hore u shaqaynayay oo laakiinse marka ay burburka dhacay waqti jaanis u yeeshay inay baxaan, jaanis u yeeshay inay baxaan, ay aadaan dalka dibaddiisa. Dadkii aqoonay lahaayeen, experience lahaayeen, almost hadda madaxda ugu sarreysa marka aragtay xildhibaanadii, mid kasta wuxuu ku dhahaa Jaamacadda Ummadda, jaamacad hebelaa ka soo baxay, jaamacad hebelaa ka soo baxay. Qof haddaa qurbaha ka wato xagga experience le ka soo qaateen, horta qurba joog maana dhihi karaa ani madaxda inta badan, laakiin dadka way dhahaan qurba joog waayo. Markii laga soo tago san, horta qurba joogta waxaa dhalinyarada kaleeto waxaa ku dhiirigelinaa in ood sanadada soo socdo, jiilka soo socdo dambeeto, qof talent leh qurba joog horta ma soo socdo. Waa mid FJ jaranaya iyo mid kaasoo kale la ibaaraya, kaasna waa iska dhici doonaa micnaha. Laakiin kan siyaasadda waxay ahaayeen odayaal naga experience badan. Oday walba wuxuu ku dhaha wax u shaqayn jiray wasaaradda maaliyadda, qorsheynta, arrimaha dibadda u shaqayn jiray, warqadihii haystaan, haa, wix dukumentiyadii haystaan. Marka intuu dalka burbursanaayay ammaan ahaan waxay uga carareen qurbaha. Marka ma dhihi karno waa qurba joog nimankan. Marka madaxda inta badan oo wax Haa, dad soo kororsanaya.
Waa dad waayo aragnimo soo kororsanaya ee nidaam dowladnimo. Waayahay, yar kugu dhigana fursad siina Garaadow. Haye, maxaa ku daraysaa? Daqiiqada aad noo haya.
Waxaan ku faraxsanahay horta doodii in badan way kululaatay, fikir badan waa laga wada hadlay, wax badan waa la sheegay. Waxaan rabaa marka qodobo yar inaan soo khulaaseeyo maadaama waqtigu wax badan la sheegay inuuna kulaalayo. Qurba joogta waxaan leeyahay anuu horta laba inay noogu qaybsanaato: dad maxay ahayd positive ah oo maxay ahayd ka qayb qaateen, positifyadooda inaan ku ammaano, dadna inaan ku ammaano, inaan ku dhaliilno maxay ahayd negativekooda. Oo sababtoo qurba joog markaa lena waa keeni oo baxay oo haddana nagu soo laabtay. Marka haddaan dhinacan positiveka aan ka fiiriyo, waxaa ka mid ah waxaa bilicda waddankii ay si fiican ugu qayb qaateen, wax waddanka noo dhisay.
Waa isla fahmay midaas.
Sidoo kale siyaasadda dhinaceeda haddii aan u fiirino, dadka maxay aheeday hadda dowrka kule siyaasadda, weliba qeybaha ugu waaweyn, qurbajoog waa kaalin weyn ay ka qaateen. Dhaliilaha aan dhaliilayo waxaa ka mid ah mathalan dhinacaas dhaqanka waa ku dhaliilayaa oo dhaqan xumada ay door inay dhalinyartii dhaqankoodii xumeynayaan ay sidoo kale dhinacaas guurka iyo sidoo kale dhinacan oo shaqada markay imaado, yacni qof inuu ka mudnaan yeesho qof wadankii uu soo maxay ahayd waqti ku qaatay oo dhibkiisa arkay, waa taas dhaliil weyn aan jeedinaya. Oo waxaa waaye anu waxaan aaminsanahay in la taageero dhalinta oo halkan wax ku baratay oo xaaladda waddanka ka warqabto, shaqo abuur loo sameeyo ama ayaga xataa ay samaystaan oo la taageero. Taageero hadday wadankii ka helaan, waxay noqonaysaa in dhalinyartii waddanka ay isku filnaadaan oo maxay ahayd laga maarmo maxay.
Aad Mahadsan tahay.
Maxay wax kale.
Yarkaas ka dambeeyaan siinayaa, adigoo taladadan raacsanaysid iyo waxaa ku daraysid.
Horta qurba joogtu, haddiina qurba joog jiri lahayn, Soomaaliya meesha hadda joogto maysan imaateen. Dee runta sheegno. Dee dowladdan iyo dowladdii hore farqiga u dhexeeyna dee taasaa kuwa caddaynaysa qurba joogtu meesha joogto. Qurba joogtu horumar badan way keentay. Dhaqan xumada ee keento lagu leeyahay aniga ma qabo. Dhaqan xumo oo soo socotay dunida maalin maalinta ka dambeyso, dee waa maalin ay sii xumaanayso, maalin
Ha, laakiin waxaa la isku haystaa doorkay ka qaateen ayagana aad u performance fiican ay ku lahaayeen.
Performance Weliba 100% ay ka qaateen. Ha, dhaqanku waxaa waaye Soomaali haddii dhaqan xumada waliba Ayaga xumaan rabeen, qurba joog ma ahayn, ma garatay?
Laakiin dhaqan xumo inay jirto isma diidin.
Dee qurba joognimadu keliya ma ahan dee ayaga dee waxa TV dadka ka fiirsan way caadi u sameeyaan. Marka horta qurba joogta la'aanteedu dee ma shaqayseen. Aniga waxaan qabaa oon kusoo koobi lahay, ani hal cilad oo qurba joog ay qaba way jiraan. Ani waxaan aaminsanahay waddanka Soomaaliya nin qurba joogka ama nin dibadda ka ah horta madaxweyne inuu ku noqdo xaq uma lahan. Taas waan qabaa. Ama guddoomiyaha noqdo, horta xilal hoose ha qabtaan. Xitaa ra'iisul wasaare xaq uma lahan, guddoomiye baarlamaan xaq uma lahan, guddoomiye gobolka Banaadir xaq uma lahan, because waxba ka yaqaaneen ma jirto. Problemka ugu koowaad oo Soomaaliya dadka macnaha horumar la gaari lahayn waxaa waaye ninka markuu xilka qabanayo system u degsan. Hadduu system duu la imaan lahaay oo qorshe cad la imaan lahaay, qorshuus wuu sameyn lahaay. Sida de madaxweynehena haddoo kale, dee asaga muusan ogeyn inuu madaxweyne noqonayo, dee fartaa kaga dhacday. Dee hadduu system la imaan lahaay, dee system ka dee wax fiican uu qaban lahaay, wax fiican uu qaban lahaay. Shakhsiyan ma xumo dee qof iska degan oo iska miskiin waaye, laakiin muhiimadda miskiin nooma noqonayso. Soomaali nin miskiin kama shaqeyn karo. Ha, ani waxaan qabaa Soomaaliya systemka hadduu qofka system la imaado intuun xilka qabanin oo soo borosgareeyo, markuu guuleysto systemka wuu habeyn karaa. Waxaan qabaa qurbajoog laakiin la'aanteeda dee waddanka ma shaqeyn lahayn. Waa mahadsantahay.
Aad mahadsan tahay. Yarkaan ugu dambeyn siinayaa, maxaad ku talinaysaa adoo mikrofoonka soo qabsanaysid? Guriga gabana gabana waan siimanaynaa oo weydiimo aad la socotaan oo idinkaga imaanayo Goobjoog Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Taladaada.
Marka hore taa lagu dooday qurba joog ama qorax joog. Marka waa inaan la fahmaa dadkan lagu leeyahay qurbahay tageen, horta Soomaalidii le waay oo qurbahaas tagtay, walaalkaa baxi le waay. Marka la leeyahay an waxaa aaminsanahay qurba joog yani horumar fara badan way kusoo kordhiyeen, yani positive iyo negative aa loo oo isticmaali karaa. Hadda waxay ku xiran tahay bulshada Soomaaliyeed ee wadanka ay joogaan. Hadday bulshadaasi u badan yihiin dad oo mathalan ciyaalo suuqiin ama saqajaamiin, waxaa maxaa laga filanaa haddii wadanka ay dib ugu soo laabtaan inay dhaqan xumo ama sidoo kale ay u keenaan. Haddii laakiin haddii tahay dad oo ama qof toosan camal, tusaale camal hadda ani Yemen aan wax kusoo bartay, Yemen aan muddo badan joogay. Marka qofka wadan shisheeye markuu tago wuxuu arkaa wadankaas horumarka fara badan ka tago, wuxuu isku dayaa had iyo jeer hay taladii waa ku siina insha Allah. Had iyo jeerna wuxuu isku dayaa inuu dalkaasi horumariyo. Laakiin tala ahaan an waxaas ilaa horumarna waa keeneen, dhibaato fara badanna waa keeneen haddii dhaqan xumada la yidhaahdo, haddii xaqiiqda laga sheekeeyo. Ane wallahi ani waxaa ku talin lahaa Soomaali sideedba waxa waaye waxay arkaba waa ku dayanayaan camal, waxay arkaanba. Hadda tusaale camal fashion, maalinba filin cusub baa imaanayan, dharsaa loo labista, heer waxaa la maraya xitaa socodkii inaa lagu leeyahay socodkaa iska saxa camal.
Waaya, aad mahadsan tahay. Yarka kaa dambeeya hal mar iisii, si kooban igu soo koob taladaada.
Ma aaminsani taas. Haddiusan dalkan burburi lahayn, qurbajoog lama aadi lahayn. Qof walba waddankiisa wax uu rabo uu ku heli lahaa.
Ha, laakiin dalka inuu soo laabto rajada ugu badan qurbajoog qayb ka qaata, ma diidan tahay?
Taas Waaye, taas ma diidani, laakiin dhinacana oo jijibintana qayb ay ka qaataan oo siyaasad xumada oo mooshinka iyo adduunyada isdaba raacayso. Midaan ku talin lahaa oo ah xikmadda Carabi oo dhehaysaa jirta: xikmatu shuyuuq wa xamaasati shabaab. Wixii xikmadda iyo haloo deeyo odayaasha, wixii iyo la qabanaya haloo deeyo dhalinyarada. Dhalinyaradii dalka wax ku baratay waxaa loo dhiibo, odayaashana ha taliyaan. Waana mahadsantihiin.
Waayahay. Abwaanka ugu dambeeya aan fursadda siinayaa, inagoo qof new aan noo jooga, markaa saas darteed jeclaan lahaa. Abwaane, dooda waa la socotay, ugu dambeyn taladaada iyo wax kaaga baxay, waqtina aad inoo kulolaa.
Arrinta qurbo joogta iyo qorax joogta aada lagu dheeraaday saan u malaynayo. Markaan guud ahaan fiirino, maxaa la yidhahdaa, debate-ka ama dooda ka taagan qorax joogta iyo dibad joogta, waxaan aaminsanahay aniga dadka aadka ula dhacsan dadka qurbo joogta inay aqoon fara badan, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalo fara badan, ilbaxnimo fara badan in dalka kusoo kordhiya dadka aaminsan ayaan ugu horeeya. Waana sababeynayaa markaad fiiriso political perspective-ka, markaa ka fiiriyo dhanka siyaasadda, waa dadka ugu badan oo runtii wax badan ka qabtay marka la fiiriyo inay waddankan kusoo kordhiyaan ilbaxnimo siyaasiya.
Oo ka jirta oo ka jirta wadamada adduunyada horumaray ee lagu ammaano maxaa la yidhahdaa, dhanka siyaasadda.
Oo siyaasadda xiise u yeeleen. Marka siyaasadda waxaa leedahay xiise u yeeleen.
Dhanka kale markaan ka fiirino Soomaalidu waddankan aad u burburay, dhibaatooyin fara badanaa ka dhacay. Qurba joogta runtii Hanadaa ka dhawaajiyaan u malaynayaa. La-aantood waddanku intaas sooma gaareen, waayo qurba joogtu waxay ahaayeen the only source, isha keliya ay ku tiirsan tahay qoysaska Soomaaliyeed. Waa dadka waa dad ka qayb qaatay in duruufihii adkaa iyo xilliyadii adkaa ee dowladnimada Soomaaliya ay maaragtay meesha xun joogtay ama hogaami kooxeedyadu ay jireen ama ay kasii darneed waddanka dhibaatooyinka fara badan ay ka jireen, dadkii ka qayb qaatay in ummadda Soomaaliyeed noloshooda laga qayb qaato.
Xawaaladaha lacagaha fadhiga.
Then markii laga soo baxay dhibaatooyinkii fara badnaa iyo waxyaabihii fara badnaa ee waddankan ka dhacay, waxay u soo gudbeen inay dhankii maamulka haddana wax badan ay ka qabtaan oo dee waddanka inta kusoo laabtaan aqoontii iyo wixii ay soo barteen inay maaragtay waddankii geliyaan. Another side another side markaan ka fiirino horta wax kasta Wax kasta oo faa'iido leh faa'iido daro way leeyihiin.
Dhaliilaha marka la soo jeedinayo, ma raacsantahay mise waa ka soo horjeedaa? Positive waa isku fahmnay, Abwaane.
Way jirtaa dhaqan iyo maaragtay inuu dhaqankii sii hallaabayo. Dadka gudaha jooga qudhoodu dooray ka qaadanayaan oo dee dhaqankii ma dhaqna, ayagoo waddankii jooga ma dhaqna. Oo waxaad arkaysaa nin waddankii ku dhashay oo kusoo barbaaro, kusoo qaangaaray oo 20 kusoo qaangaaro, wuxuu ku daysanayaa, wuxuu fiirsanayaa, maxaa leedaha, filmadan maaragtay iyo waxyaabahan xadaaradda uu u malaynayo. Markaad fiiriso runtii sidoo kale dadka qurbaha ka imaanaya dad dhaqanka jecel oo waa arkaysaa ku haminaya inay bartaan waxyaabo badan oo waddanka ka jira, diintooda weliba. Dadka qaar oo qurbaha jooga waxyaabaha aan ku arko oo aadka aan ugu fiirsado waxaa ka mid ah inay dadka diinta aad ugu adag yihiin. Macnaha markay waddanka kusoo laabtaan oo diinta bartaan, dadka diinta aadka ugu dhagan waa. Halka aad ka arkayso nin waddanka ku dhasho, dhalinyaro oo caafimaad qabo oo 20 jir ah, salaaddii aan tukanaynin, waxyaabo badan iska sameynaya wax walba. Marka faa'iido darrada qorax joogta iyo dibad joogta labada waa leeyihiin, laakiin waa in loo qiraa doorka ay ka qayb qaateen, maxaa la yidhahdaa, dhanka siyaasadda iyo dhanka economically, ay dhaqaale ahaan ay waddanka wax badan kusoo kordhiyeen qurba joogta. Aadaan u ammaanayaa qurba joogta runtii waxyaaba badan ay sameeyeen oo dee madaxdeenna iyo maaragtay wasiiradeenna, xildhibaanadeennu waddanka hogaaminaya maanta, maxaa la yidhahdaa, waa qurba joog. Sanadihii lasoo dhaafay, dowladihii lasoo dhaafana, runtii markaad dib ugu laabato taariikhda siyaasadda Soomaaliya, markaad dib ugu laabato madaxweyne qurba joog aan ahayn waxaa ka jira u malaynayaa, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Siyaad Barre, Allah ya raxman raaximiin, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Mahdi, Cabdiqaasin maybe waa ahaa saan u malaynayo, laakiin intii ka dambeysay macnaha dowladihii ku meel gaarka qurba joogay ahaayeen. Shariifku, sorry, Shariif waa CCS, laakiin dowladnimada iyo maanta dowladnimada Soomaaliya maray ka qurux badan tahay ma jirto sida aniga aaminsanahay. Wax badan haa, wax badanaa maarata soo hagaagaya. Marka qurba joogtaana ka qayb qaadatay sida aan aaminsanahay aniga.
Waayahay, guudaan daawadayaal, intaa ayaanu jecelnayna kusoo gabagabayno barnaamijka Weydiimo oo aad kala socoteen Goobjoog Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Cumar Baakaay iyo Cabdifataax Cusmaan Kulane CCK ayaa barnaamijka xagga kaamarada iga saacidayay. Maxamuud Alxaaji Odele, tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.